الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة. Wuxuu kitaab yahay qabsashadii la qabsanayay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga la qabsanayay sala allahu calayhi wasalam, ku dhaqankii lagu dhaqmahayey, camalka dhigashadii labadaas laga dhiga lahaa camalka oo camalka lagu salayn lahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu salayn lahaa camalka iyo qabsinadaas ayuu uu kitaab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: kullu ummatii, ummadayda oo dhan, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay galahayaan, ilaa man abaa, ciddii diidda mooye jannaday ummadaydu galaysaa. Qaaluu waxay: yaa rasuula Allah, waman abaa, yaa diidahaya janno, qof diidahaya miyaa jira? Qaala wuxuu uhi: man adaacanii, qofkii adeeca, dakhala aljannata, jannadu galahaya. Risaaladan aan wado, dacwadan aan maaragtay dadka aan ugu yeedhahayo, maarata khayrka ugu yeedhahayo, qofkii arrintaas yeela dakhala aljanna. Waman casaanii, qofkii icaasiya oo diida waxa aan ugu yeedhahayo iyo risaaladayda diida iyo islaamka diida, faqad abaa, qofkaasi waa diiday, jannadii buu diiday. Qofkaa isagu jannadii waa diiday. Man adaacanii dakhala, kullu ummatii yadkhuluna aljannata. Ummaddaas tee waaye? Ma ummatu dacwaba mise waa ummatu lijaaba? Ilaa ummaddu laba qaybood waaye. Ummaddu waa ummatu dacwa oo gaal iyo muslimba dadka nabiga waa loo soo diray sala allahu calayh wasalam inuu cid walbaba dacwada gaadhsiiyo. Ummadna waa ummatulijaaba oo waa ummaddii adeecday nabiga ee rumaysay waay. Marka haddii la yidhaahdo ummatulijaaba weeyaan, cidda diiday waxay noqonaysaa cidda muxuuha ahlu macaasiga ah. Waxay noqon kartaa maaragtay ummadda yani macaasida, yani cadaabka lagaga soo nadiifinhayo maaragtay dunuubtoodii markii maaragtay jannada hore aan ka gelaynin naarta galahayaan, naarta muddo markii ku jiraan laga soo bixinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay ummatu dacwa weeyaana, hade waa gaaladii iyo dadka kufaarta ahaa weeyaano, kuwa kufaartahu jannada ma galahayaan oo dadka diiday waaye, dadka diiday weeyaan. Saasuu maaragtay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: walmawsuufu biliibaai wa huwa alimtinaacu in kaana kaafiran hadduu yahay fahuwa laa yadkhulu ljannata aslan. Hadduu ninka gaalka a yahay, yani ka lagu sifeeyey diidada uu jannada diidahay, hadduu gaalka yahay de janno gaal ma galahayo. Haddii uu yahay qofka muslimka ana, muraadka laga jeedaayo waxaa weeyaan min dukhuuliha awala daakhilin, yani dadka horey ka galahaya ma ay aha, yani dadka ahlu macaasiga ah ee jannada aan horey ka gelaynin, marka hore naarta lagu shubahayo, naarta lagu soo solahayo, lagu soo gubahayo, kadibna muxuu ahaa laga soo saarahayo, kuwaasaa loo wadaayo. Macnaha awala daakhilin baa loo wadaa ilaa man shaa allahu, yani kuwa horey ka gelahaya jannada ma aha. Saasay noqonaysa markaas. Saasuu nabigu sal allahu alay sl: kullu ummatii, ummaddeeda dhammaantood, yadkhuluuna waxay galahayaan aljannata ilaa man abaa, qofkii diiday mooye. Qaaluu ya rasuul Allah, waman abaa, waman ya'baa? Qaala man adaacanii dakhala aljannata, jannada ayuu galahayaa qofkii adeeca oo macaasida ka fogaada iyo xaaraamta, waajibaadka iyo sunanta iyo wixii Ilaahay ugu dhowaan hayana la yimaada, qofkaasi jannadu galahayaa. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, jannadii waa diiday. Marka saas waay. Haddii aad markaa de aad macaasida badsato ood macaasida maaragtay aada badsato, de waxay noqonaysaa markaas qolyahaas yani iibaha ah ee awala daakhilan aan noqonaynin naarta lagu soo gubahayo inaad ka mid noqoto. Haddii kale gaaladaasa loola jeedaa. Alxadiidu athani can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaa'at malaa'ikatu, malaa'ig baa timid, ila nabiyi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, wahuwa naa'imu, nabigu uu hurdo. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhahdeen, malaa'igta qaarkood baa waxay yidhahdeen: inahu naa'imun, qofkani waa hurdaa. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen: ina alcayna naa'imatun, ishaa huruda, waalqalbu yaqdaan, qalbiguna waa soo jeedaa. Saas bay dhaheen oo malaa'igtii baa ku dul sheekaysanaysa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina la saaxibukum, saaxiibkiina waxaa u sugnaaday hadaa ee kana maalan tusaaluu leeyahay, wax loogu tusaaleeyo ayuu leeyahay, ee fadribuu lahu maalan, tusaale u sameeya. Ninkani wuxuu leeyahay, qofkani tusaaluu leeyahaye, tusaale u sameeya.
Faqaala bacduhum baa waxay yidhahdeen inahu naa'imun, qofkani waa hurdaa. Wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatun waalqalbu yaqdaan, qalbiguna waa soo jeeda. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen mathaluhu tusaalihiisu ka mathali rajulin buu la mid yahay, banaa dhisay daaran guri dhisay, oo wajcala yeeladha fiihaa daartaa dhexdeeda ma'dubatan martiqaad. Guri buu dhisay, guriga markuu dhisayna martiqaad buu yuu ka sameeyey. Martiqaadkiibaa dhex yaalla gurigii iyo wixii la cuni lahaa. Wabacatha wuxuuna diray markaas ninkii guriga dhisay daaciyan, nin dadka u yeedha si loo cuno ee maaragtay martiqaadka u sameeyey. Faman ajaaba qofkii ajiiba addaaciya, ninkaa daaciga ah qofkii ajiiba, dakhala daara, daartii buu gelahayaa. Daacigaa qofkii ajiibaayo daartuu gelahayaa. Wa akala wuxuuna cunahayaa min alma'dubati, yani martiqaadkaas iyo sooryadaa la sameeyeyna waxbuu ka cunahayaa. Waman lam yujib qofkaan ajiibin addaaciya, daaciga qofkaan ajiibinna, lam yadkhul ma gelahayo addaara, daarta marka horeba ma imaanhayo, waa kow. Walam yaakul min alma'dubati, ma'dubadana kama cunhayo, martiqaadkana waxba kama cunahayo. Qofkii diida yidhahdo anigu ma tagahayo gurigaas, hade gurigiina ma soo gelahayo, martiqaadkiina waa ka qadahaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen awiluuhaa lahu. Horta tusaalihiisu waa saas oo kale. Ninkan hurdaayo waa nabiga ujeedaan, tusaaluu leeyahay, tusaalahaas si uu u fahmo u tafsiira bay dhaheen. Tusaalihiisu waxaa weeyaan nin guri dhisay, gurigii markuu dhisay oo dhammaystirana martiqaad ka sameeyey, kadibna dadka martiqaadkii intuu daaci diray ugu yeedho, dadka ugu yeedhahaya oo kaalaya martiqaad baa meesha ladinka martiqaadee cuna dhahaya, ayuu la mid yahay. Markaasay faqaaluu waxay yidhaahdeen awiluuhaa u tafsiira lahu isaga, yafqahhaa ha fahmee, yafqahhaa ha fahmee, ugu yani u tafsiira. Faqaala bacduhum baa waxay yidhahdeen inahu isagu naa'imun waa hurdaa. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen ina alcayna naa'imatu waalqalbu yaqdaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen aan fahansiine, fadaaru daartii aljannatu jannadii weeye, daartan la dhisay. Nin baa kolkor lagu matelay. Marka daartaa la dhisayo aljannatu jannadii weeye. Wadaaci kan daaciga ahee dadka ugu yeedhayaana Muxamedun Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Ko faman adaaca Muxamedan, Muxamed qofkii adeecaayo, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Waman casaa qofkii caasiyana faqad casaa Muxamedan, Muxamed buu caasiyey. Wa Muxamedun Muxamed faraqa wuu kala geeyey bayna annaasi, dadkii buu kala geeyey. Oo see buu kala geeyey? Yacni in rumaysay oo janno gashay waa inta maaragtay guriga soo gashay ee raashinkii cuntay, iyo in diiday oo maaragtay daacigii intay diiday ka qaday gurigiina aan soo gel, jannadiina aan soo gel. Marka Muxamed ninkii yeelaaye waa ninkaa jannada galahaya, ninkii Muxamed diidaaye waa ninka aan jannada gelaynin. Warya si fiican u jooga haddaad wax akhrisanaysaan, tartiib wax akhrista. Markaas Muxamedun waxaa weeye faraqa bayna annaas, dadki buu kala geeyey. Labadaa qaybood dadku u kala jabeen. Muxamed qofkii adeecaa jannadu galay, ninkii diidaayo jannadii ma galahayo. Hawshu sidaas weeye. Marka wuxuu la mid yahay ninka intuu guri dhisay, gurigii markuu dhisay martiqaad ka sameeyey, dadkii ugu yeedhay, dadkii nin soo raaca oo martiqaadkii ka qayb gala oo gurigii intuu soo gala jannadii cunaa, raashinka ka cunaayey, ninkaas waa ninka Muxamed adeecay ee jannadii galay. Ninkii yidhi aniga maarata waan ka maarmaayo oo maarata aniga tayadii waa meelaan geeyala ahay iska daaye, ninkaa diidana ede gurigiina ma soo galahayo, janna maaratay martiqaadkiina ma cunahayo. Ninkii Muxamed diida sala allahu calayhi wasalam waa ninkaas maaragtay aan jannadiina gelaynin ee maaragtay ku caasiy weeye, naarta galahaya. Markaas marka tusaalahaasuu ninku leeyahay ayuu yidhi. Marka maxalushaadku waxaa weeye, ilaa waxaan ku jiraa kitaab alictisaab alkitaab wasunna. Qofkii kitaabka Ilaahay qabsada, sunnada nabiga ku dhaqmaayo, waa nin nabiga adeecay. Ninkii nabiga adeecana Ilaahay buu adeecay. Ninkii nabiga diida Ilaahay buu diiday. Ninkii Ilaahay diidana naar buu galhayo, janno ma galhayo waay. Saas way umuurta. Marka waa inaad ku dadaasho sidaad jannada maaragtay aad qaybtaas aad uga qayb noqon lahayd. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu lan yabraxa annaasu, dadku ka zuuli mahayaan, yatanaafasuuna inay tartamahayaan, yatasaa'aluuna, lan yabraxa annaasu dadku ka zuuli mahayaan, yatasaa'aluuna inay isweydiinhayaan, wax weydiinhayaan ay su-aasha, yani dadku inay maaragtay wax gocan hayaan oy u baahan yihiin wax inay su'aalaan.
Way su'aalahayaan oo waxay dhahayaan, yani xataa yaquuluu, intay ka yidhahdaan: haadaa kani Allahu alla weeye. Qofkan samaawaadka abuuray ee ardada abuuray ee wax walbaba abuuray waa Ilaahay. Haadaa Allahu alla weeye, khaaliqu kulli shayin, shay la arkaba isagaa abuuray. Wax walbaba Ilaahay isagaa abuuree. Faman khalaqa Allaha, alla yaa abuuray? Halkaasay su-aashu la gaari doontaa dadka. Dadku say wax u su'aalahayaan: kan yaa cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, kan yaa abuuray, sidan yaa yeelay, sidan yaa yeelay, soo maaha? Marka dambe hawshu waxay ku soo gabagaboobi: Ilaahay waaban aragnaa inuu waxan o dhan wada abuuree, Ilaahay yaa abuuray? Halkaasay la gaadhay su-aashu. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, markay meeshaa gaadho, nabigu wuxuu yihi: falyastacid billaahi waliyantahi. Ilaahay ha ka magan galo, shaydaan baa arrintaa ku furay, baddaas shaydaan baa ku afuufhaye. Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo, hawshan ha joojiyo, barnaamijkii qalbigiisa ku wareegahayena ha bedelo wey, ha ka waxayo. Ilaa waxaa shaydaankaa ku afuufhayo oo maarata yaa waxaas gocodsiinhaya qofka oo maarata ku afuufhaya. Marka saa darteed markuu meeshaa gaadho oo hawsha uu meeshaa la gaadhsiiyo, Ilaahay ka magan galo. Ila dawgu ka tuuri rabaa shaydaanku oo maaragtay inuu arrintaa ku mashquulo, inuu maarata qofka arrintaa ku mashquulo, qalbigiisa uu ka hayo oo uu celceliyo, waa maaratay waa midda uu dawa ka dhaxayo oo gaalnimada uu ku mudanayo wey. Marka markuu meeshaa gaadho, Ilaahay haka magangeliyo dalbo, arrintiina maarata barnaamijkii iyo fikirkii qalbigiisa ku jirana ha ka saaro. Saa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka haddee ninkaas cadowba inoo yahay shaydaan la yidhaahdo, wax walba ood maaragtay aad khayr ku waayeyso wuu kugu waxayn, wax kasta ood naar ku kasbanaysana wuu kugu riixi. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina Allaha alle laa yanzicu masiibo alcilma cilmiga bacda an acdaahumuuhu, intii uu dadka cilmi siiyey, aqoon uu siiyey, Ilaahay cilmiga kama qaadahayo intizaacan siibitaan. Yani dadku cilmi bay barteen, Ilaahay bay barteenoo cilmigii iyo xalaashii iyo xaaraamtii bay barteenoo maaragtay wakaas dadka cilmigii way yaqaanaan. Marka Ilaahay cilmigaa waa siibi, ha siibee, siibitaanku siibahaya qalbigooda lama halmaansiinhayo oo yani quluubta qalbiga dadka lagama wada qaadahayo oo cilmiga lagama siibahayo. Walaakin yantazicuhu waa siibahayaa Ilaahay minhum, min alumma, yani min annaasi, dadkiibuu Ilaahay ka siibahayaa. Maca qabdi alculamaa'i, meeshaas baad gashanaysaa, macda waad dhaafi, biqabdi alculamaa'i baad dhihi, biqabdi alculamaa'i, culimada qaadisteeda, oofsashadeeda, geeridooda ayuu Ilaahay cilmigii ku qaadahayaa. Bicilmihim baad macda keeni meesheeda, bicilmihim ay maca cilmihim, cilmigooda maciisi. Culimadii markay dhimato cilmigoodina way la dhimanayaan, culimada markay dhimato cilmigoodina way la dhimanayaan. Fa yabqaa waxaa baaqi noqonhaya markaa naasun, dad baa baaqi noqonhaya, juhaalun oo jaahiliin ah, dad jaahiliin ah oo cilmiga shareecada aan waxba ka aqoonin ayaa baaqi noqonhaya. Dadkaasoo yustaftawna laga fidya dalbahaya, cilmi baa la weydiin, cilmi ayaa la warsan. Hadda cilmiga waxay ugu gabaadaan bay leeyihiinoo dadka ayagaaba u muuqda oo wax diineed ba iyo dadka iyagaa ugu dhow. Jahlina muxuu ahaa meesha ugu dambaysay bay joogaan. Dadkuna waxaanay u su'aalahayaan waa dad ay culimo u haystaan oo culimadii maarata yaa loo haystaa. Marka yustaftawna waa laga cilmi dalbiyo, su'aalaa la weydiisan, xalaal iyo xaaraan baa la weydiin. Fayuftawna, fayuftuuna, way fidyoonhayaan. Marka masaa-ishii la weydiiyey, xalaashii xaaraamtii bay fidyoonhayaan. Maxay ku fidyoonhayaan? Bicilmi miya? Mee bira'yihim, ra'yigooday ku fidyaan, sida iyaga ay la tahay, caqligooda, garashadooda. Yani arrintaas halkaasay ka jeexanayaan, halkaasu ka wada hayaan. Marka maxaa dhici? Fayudiluuna, dadkii bay dhuminhayaan. Marka dadkii ay su-aashaas maaragtay wax weydiinayay ayay dhuminhayaanoo ra'yigoodiibaa dadkii diin ay uga dhigahayaan oo dadkii ra'yigooda ay diin u qaateen. Wayadiluuna, ayagiina way dhumahayaan, ayagiina markaasay dhumahayaanoo hade dadkii bay baadiyeeyaan. Dadkii markay baadiyeeyaan ayana way baadiyoobeen, dadkiina way baadiyeeyeen. Marka arrintaas cilmiga qaaditaankiisu waa sidaas waaye, in culimadii ay baaba'do, ay culimadii dhammaato, cilmigii wax ka reeban la waayo, oy cilmigoodii la dhintaan, kadib ay dad soo hadhaan juhaal ah, dadkaasoo cilmi la bidahayo, dadkaasaa cilmigii la warsan, way jawaabahayaan jawaab ay ra'yi ah een ahayn sharci ahayn, ee ayaga ra'yigoodii wixii ay la tahaya ayay riyoonhayaan, yay fidyoonhayaan. Markaasaa waxaa dhacahaya inay dadkiina dhumiyaan, ayagiina ay dhumaan oy naarta ku galaan baa dhici doonta. Marka arrintaas waa waxaa weeye waa arrin aynu hadda qarkeedii taagannahay oo maaragtay culimadii ay maaragtay badankoodii ay dhammaadeen. Maalin walbana culimadu way sii dhamaanaysaa, badiila lama helahayo.
Mar haddaan badiil la helaynina khalaas, arrintaa maa soo socota maaragtay haddayna haddaba taagnayn. Alxadiidu alkhamis can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxu uhi: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa ta'khuda, intay kaga dayato, ummatii, ummadaydu, biakhdi alquruuni, quruuntii hore raadkoodii ay kaga dayato, biakhdi alquruuni qablaha, ummadihii ka horreeyey raadkoodii ilaa ay kaga daydaan ayay maaragtay ma dhacaysa saacaddu weeye. Shibran bishibrin, taaka taaka ay u raacaan, wadiraacan bidiraacin ay u raacraacaan, dhudhun dhudhun. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ka Farisin iyo wa Ruum, Ruum iyo Faris miyaa? Waa labadii hadda Jaziirat Alcarab ee maaragtay ku wareegsanayde, yani ayaga u muuqatay weeyaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: waman innaasu, dadku miyay yihiin, ilaa ulaa'ika, kuwaas mooye, kuwaas mooye dad kale hadda miyaa jira oo aan diin lagaga daydo Jaziira Alcarab? Dad kale oo kusoo wajahan miyaa jira? Ilaa ummad kale oo markaas ama ahlu kitaaba ama dawle oho muuqato aan laba kala Faris iyo Ruum ahayn oo Jaziira Alcarab ay daris la ahayd ma ay jirto. Kuwaa unbaa iqtida u ahaayo ay kaga dayanayaan, hadday dawladnimo noqoto iyo haddii ay ilbaxnimo iyo horumar ay noqoto, kuwaasay kaga dayanayaan. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ummadanu ka zuuli mayso inay ma yani saacad ma dhacayso ilaa ummadaydu ay ku dayato. Ummadda marka uu sheegay nabiga waa ummaddii rumaysa islaamka ahayd, ummaddii muslimiinta ahayd waay. Ummaddii muslimiintiibaa intay diintoodii ka tagaan ayay waxay ku dayan hayaan nimankii reer Ruum iyo nimankii Faris iyo wixii gaal ka yimid bay ku dayan hayaan. Markaasay maxay kaga dayan? Shibran bishibrin, yani wix alla wixii maaragtay wixii yaraa, wa diraacan bidiraacin, yani wax weyn, macsiyo yar iyo macsiyo weynba way kaga dayanhayaan. Waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Haddii ay galaan gos maasacagalay, hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Yani waxa ugu xun ay sameeyaan waad samaynaysaan way. Xataa haddii uu nin hooyadiis uu naag ka dhigto, idina waa ladinka heli wax naag ka dhigta maarata. Haddaba kuwa hooyada xabadda shaf ka saaroo dilay way jiraan, sooma? Marka saas weeye. Xadiidka laqmaysu waxa weye: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa ta'khuda ee xataa taqtadiya waay, ilaa ay kaga dayato ummatii, ummadaydu ee ay kaga dayato, biakhdi alquruuni qablaha, ummadidii ka horreysay siiradoodii, ay siirata alquruuni qablaha waay, ummadii ka horreysay siiradeedii, dhaqankeedii, dhaqan xumidii, gaalnimadii, yani wax alla waxay samaynayeen oo xumaan ah oo dhan, shibran bishibrin, taaka taaka ay u daydaan, yani camalkii yaryaraa ee maarata, xataa hadduu wuxuu yar yahay, wa diraacan bidiraacin, yani wax yar iyo wax weyn waxay sameeyaan way kaga dabana. Faqiila: ya rasuul Allah, ka Farisin waruum, Ruum iyo Faris miya? Qaala wuxuu yihi: waman innaas, dadku miyay yihiin, ilaa ulaa'ika, kuwaas mooye wax kale miyay yihiin? Kuwa un weeye, kuwa baad ku dayanaysaanood raaci doontaan waaye. De hadda waxa caalamka hogaaminaya soo ku ma aha TV iyo maaragtay Facebook iyo hebelow iyo hebelow wixii sameeyey nimankaa un waaye. Wax alla waxay soo dhigaan ubaana berri la samayn, wax alla waxay soo dhigaan ubaana berri la samaynaya. Si ay isu salaamaan, say u socdaan, say u xiirtaan, say u guursadaan, gabdhahooda siday maaratay ay maaratay ay uga baxeen xeradii uga baxeen bay gabdhaheenana uga baxayaan. Oo gabadhu markay qalyaha fiirsato hade iyana kuwa bay ku dayaan un maarata. Jananad dhan oo waxaa jira dadka qaawan keli ay maarata ay ku ciyaaraan. Marka dadka macaasida faafinaya umbaad ina dhinac ka gelaysaano, waa kaas waaye, dadkaasaad ku dayanaysaan waaye. Marka ilaa ay ummaddanu ay ku dayato ummadihii ka horreeyey ay ku dayato, qiyaamadu ma dhacayso waay. Wacan Camrin waxaa laga wariyey, wacan Cumar bn Khadaab, halkaasi khalad iga dhiga. Wacan Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: ina Allaha alle bacata waa diray Muxamedan, Nabi Maxamed buu diray, sala allahu alayhi wasalam, bilxaqi, xaq buu ku diray. Wa anzala calayhi kitaaba, kitaabkana wuu kusoo dejiyey. Fa kaana fii ma unzila, wixii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa nabiga aayat rajmi, aayat rajmigaa ka mid ah, aayaddii maaragtay iyadoo oo la akrinayo in maaragtay ninka iyo naagta markay hayru muxsiniin yihiin, markay muxsiniin yihiin, muxsiniin markay yihiin ee hadda ka hor ay guur sameeyeen, haddii ay sinaystaan la rajminayo, aayaddaasaa ka mid ahayd. Aayaddiina waa la nasakhay. Marka Cumar waxaa ka mid ahaa yani warkiisii muxuu ahaa? Waan akrinay oo waan xifdinay, soo ma arti, oo nabigu waan rajmiyey oo anagu waan rajminay. Waxaan ka yaabay haddii ay ummadani maarata zamanku hadduu dheeraado inay dad dhahaan muxuu ahaa aayad yani rajmi ah kitaabka Ilahay kuma arkayno, kitaabka Ilahay aayad rajmi ah kuma arkayno, oo markaa ay ka tagaan Fariido Ilaahay faraa'isha ka mida ay markaasaa ku halaagsamaan. Aayadda anu halkaas ugu jawaabay, waxuu idin raaciyey. Marka xadiidka kiisa ahaa waaye. Marka aayadaha lafdigooda la nasakhay ee laakiin xukumkoodii uu baaqiga yahay yay ka mid tahay aayadantada. وعن عمرو بن عاص waxaa laga wariyay رضي الله عنه أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم oo yaquulu leh: إذا xakama alxaakimu, ninka xaakimku hadduu wax xukumo, qaadigii weeye, oo fajtahada uu dadaalo, ijtihaado. Dabcan aayad hadday taallo ama xadiid uu yaallo, meeshaa ijtihaad ma fura. Aayaddaasaa wax lagu xukumi, xadiidkaasaa lagu xukumi, ijtihaad ma imaan hayo. Ijtihaadka markii uu qofkan ijtihaadahayo waa markuu aayad iyo xadiid uu waayo ayuu ijtihaadku furmaya markaas. Iyo maaragtay idaa xakama alxaakimu, xaakimku haddii uu maaragtay xukumo oo fajtahada uu ku dadaalo xukumkiisii oo uma asaaba uu asiibo, xukumkiibuu asiibo, sidii Ilaahay uu maarata xukumka ka dhigay buu asiibay, falahu ajraani, qofkaa laba ajri buu leeyahay. Labadaa ajri mid wuxuu ooga imanhayaa ijtihaadkan iyo dadaalkan iyo maaragtay baxsigan uu sameeyey ayuu ajri ooga imanhayaa. Ajriga kalena wuxuu ooga imanhayaa asiibitaanka uu asiibay xaqii iyo sida maaragtay ay arrintu ahayd uu asiibay, taas ogaa laba ajri buu leeyahay. Waidaa xakama, haddii uu xukumo xaakimkii oo fajtahada uu dadaalo uma akhdaa uu gafo oo masaladii sida aad ahayd uu garab maro, falahu ajrun, ajri baa u sugnaaday, ajri ayuu usugnaaday, ajru lijtihaad ayaa u sugnaaday. Amaa yani asiibid la'aanta uu gafay ee uu xukumkii meel kale uu ku saleeyey, arrintaa Ilaahay baa u dhaafhaya subxaanahu watacaala, kuma uu dambaabahayo, Ilahay dambis waa u dhaafaya, taas khada waa loo dhaafaya. Amaa yani ijtihaadkii ayuu maarata yuu musiib ku yahay. Marka culimada waxaa badan inay maaragtay waxyaalo badan oo masaa'il ah oo lagu ijtihaaday ay ku ijtihaadeen ay ku gafeen, inay dadkii ka dambeeyey tacasub dartiis madhab sheekh fulan sidaasuu maaragtay yuu yidhi, war hadda sidaa hadduu yidhi oo maaragtay aayaddan ay taallo oo xadiidkan yaallo oo uusan sheekhu war ka haynin oo hadda masalada sidan tada weeye ma aha, hebel baa yidhi, arrintaas waxaa weeye adigaa adaa mas'uuliyadada xambaarahaya, sheekh waxba kuma laha. Isaga sheekhan markuu arrintaa uu ku hadlahayey ma'juur buu ku ahaa, ijtihaad buu iyo xukunkaa yuu ku saleeyey. Waxa aayad iyo xadiid baa la helaya, nas baa meeshii yimid. Marka waxaa waajib kuga ah inaad nas kaa qaadatay edan sheekh fulan baan aniga sidan yidhi oo aan maaragtay kaga dayanhayaa, maya, arrintaa ma furra. Taas waxa weeye waa gaf ay dad fara badan oo muqalidiinihi ay arrintaas tacasub iyo maaragtay aqoon darri ay u geynayso. Ee qofkan xaakimka markuu ijtihaadahayo, hade wuxuu ijtihaadahayaa maaragtay meeshii nas uu raacuusan ku haynin. Markaas kan xaakimka markuu ijtihaadahayo, hade wuxuu ijtihaadahayaa maaragtay meeshii nas uu raacuusan ku haynin.